Halkani waa fagaaraha Funny Football.
Ujeedkeennu waa kaftan sports. Niyahow, tartankii degmooyinka gobolka Banaadir halkee maraya?
Horta degmooyin aan soo diyaarin ayaa jiray sanadkan.
Horta kooxdaydii Warta Nabadda waan ogahay sidaas bay semifinalka u soo gaarayaan. Hadda sidee wax yeelayaan? Mixnadu waa ilmahaasa.
Warwarta Nabadda tan iyo 2016-kii xitaa hal kulan oo tartanka degmooyinka gobolka Banaadir ama badin.
Kuwaas maa koox ehne. Degma Xamar Jajab ha ka ahaato, haddii kale kaa tahriibto.
Xamar Jajab shimee shimee ee tartan ka tahriibeen.
Cabdicasiisna?
Tartanka dabaasha maaleeloya.
Sanadkan sugunta liida xitaa maysa gaarin.
Bermaliida ayaa tartanka looga reebay miya? Macnaha wareegga koowaad.
Maxaa kale?
Goornaqan tira 12 waxaan hadalba labin haddii aad lix goornaqan tira 16.
Kaasina waxa uu ahaa Master Eber iyo Eber oo xilli ciyaareedkan bagamunda ah.
Maadaama laba ciyaar eber eber ku dhamaatay.
War saaxiibyaalow, Jose Mourinho waa uga mahadnaqay taageerayaasha Manchester United sida ay ugu jidbaysan yihiin. Si gaar ah ayuuna u salaamay taageerayaashii soo booqday garoonka Turf Moor.
Waxaaba ka sii darnayd markii uu jaakadiisii qaaliga ahayd sidii taageera Man United ah.
Lama yaabayo inuu Jose Mourinho sidaasi sameeyo.
Sabab?
Maxaa yeelay wuxuu jamaahiirta Man United ka qarinayaa dhibaatada kooxda xilli ciyaareedkan ay ku furatay.
Laba guul iyo laba guul dar.
Balaa'i kugu dhacday.
Marka tallaabadaas laaluush bay ahayd, mahadnaq ma ahayn maad ula jeedaa?
Haa, waa tabtaas.
Ninba meelaa u daran. Anigu waxaan la yaaba Mourinho markuu saxaafadda ku yidhi uma jeedin boorka ay ku qorneed Idudwaad waa mid takhasus u leh guuldarrada ee taageerayaasha Man United ay duulimaadka ku soo dulmariyeen garoonka Turf Moor.
Haa, oo Mourinho samada maba eegabo in uu shaqsi dhaho waxaas day maahane.
Isagab sidaasuu yidhi.
Laakiin Mourinho tacaale ayuu ka raacsiiyey Woodward.
Muxuu leeyahay ninkaasi? Afkiisa wuubu ku cadgoosanayaaye.
I don't see that board, but Woodward 2-0 ayuu ugu badiyey Burnley.
Waayeel waa sarbeeba, Mourinhona waa jacbushaa.
Waa karayne, waa karayne. Watford waaba iga yaabisee, ma sheeke xariir kale ayay nooga sheekeen rabaan?
Afkayga ayaad kala baxday. Waxaan u malaynayaa inay Watford noogu celinayaan cashirkii Leicester City ay ku qaaday horyaalka EPL-ka 2016-ka.
Bal raggan waaweyn sheekada ay isku koobinayaan eega. War ma Watford ayaa qaadi karta horyaalka English Premier League?
Adigoo sidaas dhahay inay qaadda ayaan u malaynayaa oo ay ka hoos bixiso kooxaha kale, maxaa yeelay kooxdan afar kulan ayay ciyaartay horyaalka, afartiina waa ay wada badisay.
Laakiin mid baa sharad ku gelayaa, sheekadii Leicester City oo kale horyaalka xilli ciyaareedkan kama soconayso.
Maxaa yeelay?
Liverpool ayaa soo jeedo, Chelsea waatan iska damaashaadayso, Manchester City difaacasho ayay uga caddahay, Manchester Unitedna waatan hadda hurdada ka soo kacday.
Aabe, aniga cashiriga baro.
War xuma oo war xaraara, sideed aabbaha wax u baraysaa?
Aniga maahana, wiilkii Cristiano Ronaldo Junior ahaa ayaa aabihiis Cristiano Ronaldo Senior cashir baraya.
Niyahow, baskana soo saar.
Cristiano Ronaldo Junior ayaa afar gool u dhaliyay kooxda 9 sana jirada Juventus ciyaar ay wajahayeen dhigooda Los Santos isbuucan oo ay 5-1 uga adkaadeen.
Aabbihiina saddex kulan ayuu Juventus gool u dhalin waayey, 100 milyan ayuuna ugu fadhiyaa marwada duqda.
Haddaad baska soo raacdeen.
Xitaa tababaro Massimiliano Allegri ayaa Ronaldo ku yidhi kala baro Spain iyo Italy, waa ay adag tahay in Serie A-da xilli ciyaareed weliba 40 gool laga dhaliyo.
Laakiin aniga waxaan dhihi lahaa Juventus laba jeerba ma khasaarayso.
Sabab?
Maxaa yeelay Ronaldo 40-tan sano hadduu anfici waaye, wiilkiisa ayaa 8 jir ah. Marka 4 sano oo kale ayay iska sugayaan, kadib isaga kulan walba farley u dhalin doona.
Qaraaboy, ma Luis Suarez ayaa ku biiray Atletico Madrid B?
Maya.
Waayahaye, kabtanka Junior t Atletico Madrid Taaji iyo Luis Suarez maxaa isku galay?
War adeero, war toosan nala wadaag, aan jawaab toosan ku siinay.
Waxaan warkan ku keenay, Taaji wuxuu madaxa qaniiye nab ka yidhi wiilka mustaqbalka weerarka Real Madrid ku tashanaysa Vinicius Junior oo matalaya Real Madrid B markii uu laba gool ka dhaliyey Atletico Madrid B.
Inta aadnan jawaabin, horta Vinicius Junior waa meeqa jir?
War cunuga waa 18 jir.
Maya, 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 ninkaasi aniga 18 igala weyn. Wax soo baara. Teeda kale, anigu waxaanba isleeyahay Taaji wuxuu madaxa Vinicius Junior ka dhadhaminayay Da'da dhabta ah ee uu ciyaaryahankaani jiro.
Ama hadda Vinicius Junior mushaarkiisa fiican ee Real Madrid ka qaato uu Taaji wax ka siiyey, deetana yidhi iqaniin si saxaafaddu ay ii sheeg sheegto, deetana tababaro Julen Lopetegui uu iiga yeero kooxda koowaad ee Los Blancos-ka.
Caqli badnaa.
Dhammaantiin mawduuca waad ka dhacdeene, Taaji Luis Suarez maxaa isku galay?
Maxaa isku gala? Waa ilmo qaniinaye, laakiin mid ogow, qaniinyadu Atletico Madrid B waaba caawiso, maxaa yeelay labadii gool ee uu ka dhaliyey Vinicius Junior ayayba deg deg usoo gudeen. Vinicius Juniorna waa ka hakaday, ciyaartiina 2-2 ay ku dhammaatay.
Dhacdooyinka Funny Football kala soco idaacadda Ciyaaraha FM.